Khudbada qaybteeda hore waad maqlayseen, waxay ku saabsanayd xaaladda maanta taagan sidii wax looga qaban lahaa. Intaan xusuusnahay magaaladan Garoowe iyo magaalooyinka ka agdhow ama magaalada Laascaanood hareeraheeda ah, culayskii ugu badnaa ayaa soo fuulay. Dadkii ugu badnaa ayaa ku soo qaxay, dadkaasoo wax walba leh. Qaar waxaa ka mid a xoogsato ahaa oo maalintii waxay helaan naftooda iyo carruurtooda ku biili jiray, laakiin cabsi ay xabadda ka cararayaan u soo cararay. Mujtamaca intaa la eg ciddii ay u yimaadeen ayay markhaanti ayay wuxuu yihiin ay marti u yihiin, oo magaaladan Garoowe iyo ehelkeedu ay ugu horrayso. Dadkaasi waxay mudan yihiin ama waajib ah inaynu marti gelinno. Waa dad soo hijrooday, waa dad walaala ah, waa dad muslimiin ah, waa dad xaq leh. Ayaantii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa muhaajiriinta magaalada Maka intay ka tageen Madiine ay tageen, waad ka warhaysaa nimankii Ansaar ahaa siday u soo dhoweeyeen, walaalay la noqdeen. Nebigu qaybo badan oo ka mid ah ayuu walaaleeyey, xoolahoodii bay la wadaageen, xaasaskoodii bay u fureen, wax allaale iyo waxay heli kareen ayay la wadaageen. Xilkaas ayaantaas Ansaar saaraa, innagana maanta waa ina saaran yahay. Dadka soo qaxay waynu ognahay dad yar ma aha. Qaar baan Ilaahay hadda gurya haysan oo meelay fadhiistaan iyo meelay istaagaan la. Ikhwaani fil iimaan, dadkaa xilbaa ina ka saaran. Qof weliba waxa uu u geysan karo, qofkii gacan qaban kara, qofkii dhaqaalo tari kara, qofkii cod wax ku tari kara, xilbaa ina ka saaran. Dadkaa soo qaxay ha loo istaago. Awalba iyadoo waddanka dhaqaale burbur uu ka jiray oo aynu ka warhayno, oo khalaa uu ka jiro, maciishadu ay kaxsanayd oo baahi culus ay jidhay, ayaa haddana tani inuu ku darmatay. Ilaahay ayaa faraj keenaya subxaanahu wa tacaala, laakiin maantoo kale imtixaan baynu ku sugannahay. Waa maalin dadka qaarna imtixaanka ay ku dhici lahaayeen, qaarna ay ka bixi lahaayeen. Dadka muminiinta Ilahay waatuu ku sifeeyey aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, marka la wanaag faraxsan yahay iyo marka dhibtu jidhaba kuwa waxooda bixinaya weeye. Sadaqadu maantoo kale ayay ugu fadli badan tahay. Waynu ka warhaynaayo ee sadaqadu fadli badan bay leedahay adduun iyo aakhiro. Waa midda aynu ku dhaqannahay. Haddaan wax la bixin lahayn, adduunkana waa la khasaarayaayo, halaag baa imaanaya, aakhirana khatar baa lagu jiraa. Sadaqadu mar walba dadka iyadaa ilaalisa. Ajarkeeda waxaa ka mid ah, Ilaahay sadaqada marka la bixiyo, qofka wax la baxa ajarka ayuu u badiyaa oo u laablaabaa, oo Ilaahay baa inuu ku yeeraya subxaanahu wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiili illah kamathali xabatin anbata sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Waad aragtaa, ugu yaraan 700 oo jeer ayaa qofka loo laalaabaya halkii dollar uu bixiyo, sida aayadda Ilaahay uu ku sheegay. Ka badan dadka qaarkiis inuu laalaabana, iyadoo niyaddooda iyo dadaalkooda la eegayo, waa suurtagal. Sadaqadu waa midda qofka ee ka ilaalisa markuu geeriyoonayo inuu qoomameeyo, inuu yidhaahdo: Ilaahayow i celi wixii aan ku bakhaylay intaan caafimaadka ahaa, intaan xoogga lahaa, intaan wax bixin karay, haddaan bixinayaa. Maalintaana laga yeelimayo. Allah waatuu yidhi: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Qofkii bakhiilka ahaa oo maantoo kale wixii Ilaahay siiya aan wax ka bixinayn, oo xaqa lagu lahaa xoolihiisa aan ka bixinayn, maalintaa waa qoomamaynaya. Ilaahayo wuxuu leeyahy: haddaad wax yar i dibdhigi lahayd si xoolahayga aan wax uga sadaqaysto oo wixii awal aan ku lex jeclooday maanta deeqsi aan ku noqdo. Ilaahayna ma walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha, naf ajashaday timidna Ilaahay dib uma dhigo subxaanahu wa tacaala. Sadaqadu waa midda qofka cabsida iyo tiiraanyada, cabsida adduunka iyo tiiraanyada midda ka qaada weeye. Qofka wax sadaqaysta qalbigiisu murtaaxa weeye, xataa markuu geeriyoonayo waa faraxsan yahay. Amaa qofka aan wax la bixin, qalbigiisa humuum iyo murugo ayuu ku dhimanaya. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa habeen iyo maalinba wax bixinaya si muuqata iyo si qarsoon, kuwaas ajarkooda ay Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin ajarkooda aad iyo aad u weyn. Wax soo socdana ka cabsan mayaan, wax tegayna ka murugoon mayaan. Sadaqadu waa midda dembiga Ilaahay ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Wasadaqatu tudfiu alkhatii'a kamaa tudfiu almaau annaar. Sida dabka biyuhu ay u baktiyaan ayaa sadaqaduna dembiga ay u baktiisaa oo qofka Ilahay ugu dembi dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamada marka la isa soo saaro, qof waliba wuxuu harsanayaa hadba inta sadaqadiisu ay la ekayd. Waa tii xadiis saxiixa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mri'in fii dilli sadaqatih. Qof walba maalintaa wuxuu harsanayaa sadaqadiisa harkeeda ilaa dadka Ilaahay uu kala xukumayo. Sidoo kale sadaqadu waxay keentaa qofka malaa'igtu inay u ducayso ciddii wax la baxda. Ciddaan wax la bixinna malaa'igtaa habaaraysa. Malaa'igta haddii ducadooda iyo habaarkoodaba waa la aqbalaya mar haddii sidaa laynoo ku sheegay. Sadaqadu xoolaha ayay nadiifisaa. Dadka tujaarta ah nebigu waa u digay calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara tujaar, ina hada albayca yaxduruhu allaqwu walxalifu fashuubuuhu bisadaqa. Waray tujaaray, markaad beeca ku jidhaan iyo ganacsiga, wax badan oo laqwi ah, dhaar aan loo baahnayn, wax badan oo khalad ayaa idinka dhacaya. War hooy, ku barxa oo ku nadiifiya sadaqada, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu waxay sii fadli badan tahay marka qofku uu caafimaadka yahay oo xoogga uu leeyahay. Taas ayaa ka fadli badan hadhow qof markuu dhimanayo inuu wax dardaarmo oo yidhaahdo: alleele xoolahayga maantaan ka dardaarmaya. Sida xadiiska saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa anta sadaqa wa anta saxiixun xariisun ta'mulu lghinaa wa takhsha alfaqra walaa tuhmil xataa idaa balagat alxulquuma qulta lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan. Waqtigaa hala suginina, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naftu markay idin qabato aad tidhaahdaan: hebel waxaa hala siiyo, hebel waxaasuu lahaa, waa kaa iyo waa kaa. Intaad caafimaadka tihiin oo xoolaha aad jeceshihiin wax la baxa. Sadaqadu waxay miisaan u tahay qofka iimaankiisu hadba inta uu la egyahay, oo iimaankiisa ayaa markhaanti ka tahay. Maxaa yeeley xoolaha waxaa la yihahdaa waa maxbuubun cinda annaas, dadku waa jecel yihiin. Xoolaha la jecel yahay qofku wuxuu ku beddeshaa wuxuu ka jecel yahay, oo ah dembi dhaafka iyo naxariista Ilaahay agtiisa ah ayuu ku bedelanaya. Qof markuu wax la baxaya waxay tusinaysaa marka qof iimaankiisu uu xoog badan yahay inuu yahay, sidii nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasadaqatu burhaanun. Sadaqadu waa xujo iyo daliil tusinaya qofka iimaankiisu inuu xoog badan yahay. Sadaqadu waxaa la yidhaahdaa waa raasumaalka dhabta ah oo qofku uu leeyahay. Xadiis saxiixa waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu weydiiyey: xoolaha idinku aad leedihiin iyo dadka idin dhexlaya xoolahooda kee jeceshihiin? Waa tii asxaabtu ilahay: rasuulka Ilaahayow, qof walboo naga mid ah waxa uu leeyahay buu jecel yahay oo isagu markaa gacanta uu ku haysto. Waa tii markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina maalahu maa qadama wa maalu waarihihi maa aqar. Qofku waxa uu leeyahay xaqiiqadu waxa weeye wuxuu hormarsaday intuu caafimaadka qabay, xoogga la ahaa, awoodda uu lahaa, wixii uu la baxay buu leeyahay. Waxaad dib u dhigtid adigu ma lihide, dad kalaa leh, waxay ku samayn doonaana ma taqaanid markii adiga gadaalka xoolihii ay dhaxlaan. Sadaqada fadligeedu wuu badan yahay. Maanta masaajidda Puntland oo dhan waxaa lagu dhawaaqay, ileen dadkan soo qaxay meel walba oo u qaxeen, masaajidda in laga gurmado, in waxa la haysto dadka walaalaha ah lala qaybsado. Masaajidkeenana waa ka mid. Marka markii salaada la tukado ayaa la istaagi doonaa. Masaajidda kale badanaaba salaada ka hor baa la istaaga, laakiin masaajidkan Xaaji Cali masaajid Ilaahay barakeeye weeye. Waxaanu nidhi marka hore ha la tukado, la kala tegi mayo, ha la sugo. Ciddii wax bixinaysana waa loo ducaynaya. Maalin jumcaha baa lagu jiraa, saacatul ijaabada Ilaahay inuu ku beego ayaan Ilaahay ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Ciddii kalena dee maxaan ku idhaha, ducada ayay ka qayb qaadanaysaayo. Ciddii wax bixisana haddee ajarkeeda leedahay, ciddaan wax bixinayna higilka iyo maxaan sawaadka ha u camireen oo ducada aamiinta dadka wax bixinaya ha u badiyeen. Markii salaada la tukado ayaana kolleyba insha Allahu tacaala ayaa la istaagi doonaa. Marka maanta aynu wada gurmano, cibaadallah.